Ciid mubaarak.
أجمعين. الله أكبر، الله أكبر. الله naga aqbal maalinta xajka iyo maanta yowmal Carafo weeye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kana baryaynaa baryadii maanta iyo cibaadadiisa dadka muslimiinta isku yimid maanta yowmal Carafa inuu Ilaahay ka aqbalo dhammaantood. Intay u soo duceeyeen oo u aqbalo, iyagana ducadooda ilaa u aqbalo. Annaguna kuwaasaan maanta ka mid ahay inuu Ilaahay ducooyinkeena noo aqbalo, acmaashana naga aqbalo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda muslimiinta ah meel kasta oo joogan ee ku dhiban adduunyada inuu Ilaahay khayraadku ku bedelo, uu caafimaad siiyo, insha Allah biidni kariim. Arrintu waa min gaaban. Ducada inteeda kale garaadka u deynaya Garaad Jaamac. Garaad soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Bismillah. Garaad Mukhtaar baa ducadii dhameeyey. Allah caza wajalla inta cadaabka laga xoreeyo ha inagu daro. Waalidiinteen cadaabka Allah ka xoreeyo.
Aamiin.
Inta noolna cibaado suuban iyo caafimaad Allah ku nooleeyo.
Aamiin.
Maalmaha ugu dambeeya maalmaha uga khayrka badan, ugu khayrka badan Allah uga yeelo. Inta xanuunsanaysa caafimaad Allah siiyo.
Aamiin.
Inta qaamaysan Allah ka dulqaado.
Aamiin.
Inta wiilasha iyo gabdhaha naga tahriibaya Allah noo joojiyo.
Aamiin.
Inta badda saaran berri wacan Allaha geeyo.
Aamiin.
Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Qof kasta oo islaama oo kurba hayso Allah ka dulqaado.
Aamiin.
Gaar ahaan tolweynaha Ilaahay kurbada ha ka dulqaado. Wixii qof kastoo ka mida wuxuu doonaya wanaagsan Allaha siiyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Maraykanka ayaa ku biirtay dagaalka culus ee u dhexeeya dalalka Eritrea iyo Itoobiya, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirka dalka Maraykanka ee magaalada Addis Ababa ay sheegeen inay Itoobiya garab weyn ku siinayaan gebi ahaanba inay hesho marin biyeed ee iyadu leedahay si ay dhaqaalaheeda iyo la jaanqaadka dunida casrigaha ay u gaadho in ay xaq u leedahay, Maraykankuna uu garab weyn ku yahay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee isla dalkaasi Itoobiya, Gedion Timothewos, ayaa sheegay inay Itoobiya ay ajandaheeda koowaad ka dhigatay sidii ay ku gaadhi lahayd badda, ayna tahay arrin heer caalami ah. Itoobiyana arrintani ay waxyaabo badan ay ka horumarinaysa, gebi ahaana qorshayaal waaweyn ay socdaan oo Itoobiya ay ku gaadhaysa dhanka biyaha. Sidoo kale waxaa dhismihiisu uu gabagaba marayaa ee guriga weyn eleyn ama xarunta dhismaha ee ciidamada badda ee dalka Itoobiya. Itoobiya oon weli bad gacan ku haynin, 1998-dii ugu dambeysay bad ay leedahay, dalalka aan badda lahayn qayb ka ahayd, ayaa maanta dhisaysa xarunta ee ugu sarreeya taliska ciidanka badda ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo dhismuhu uu gabagaba yahay. Arrintan ay warbaahinta dalkaasi Itoobiya baahisay ee dhismaha ee ciidanka badda ayay dadku aragti kala duwan ka dhiibteen, kuna tilmaameen inay tahay riya maalmeed oo cad. Sidoo kale isla ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo arrintani ka hadlayey ayaa sheegay in 8-dii sane ugu dambeysay ama isbeddelkii kadib inay dowladda Abiy dhistay cudud ciidan oo la jaan qaadi karta dalalka dowladaha casriga oo ku tilmaamay dalalka ugu awoodda badan adduunka. Wuxuu yidhi kuwa aan sannado ka hor isku fac ahayn maanta waxayna moodayaan inaan halkii joogno, laakiin waxaan ka shaqaynay ama aan dhisnay cudud ciidan oo maalmaha qaar la ogaan doono waxa ay yihiin, dad badanna ayna weli annaga ayna ogeyn bir waxa ay ciidanka Itoobiya ay yihiin. Abiy Axmed ayaa ku hanjabaya dagaalka uu la geli doono dalka Eritrea iyo dalalka badda dhaca ee doonaya inay Itoobiya iska difaacaan inuu taariikh lama ilaawaana ka dhigi doono. Wuxuuna isku hadlaynayaa dalalkan hadda uu Maraykanka qaybta ka yahay iyo Imaaraadka oo kolley dagaalkan ayaguna qayb ka noqon doona, isbahaysiyo waaweyn ayaana socda. Sidoo kale isla ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay isbeddelkii ka hor hubkii Itoobiya ay isticmaali jirtay ama dalka dibaddiisa laga soo gedi jiray inaan maanta dal dibaddii loo doonin oo dalka gudihiisa laga soo saaro ama warshado dalka ku yaalla ay sifeeyaan.
Wuxuu yidhi dowladihii naga horreeyey kharashkii ay ku bixin jireen hubka ciidanka, maanta wuxuu yidhi Etoobiya dibad kama soo gadanayso hub, rasaas iyo hubkii wakhtigaasi la isticmaalayey, dhammaan dalka gudihiisa ayaa laga helayaa iyagoo casri ah. Wixii kale in dal dibadda uga baahano waa wax tiknolojiyadda cusub ee markaasi soo baxday oo keliya, ayuu ku faanay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Xaalkuna wuu adag yahay, khiyaaray. Sidoo kale Etoobiya waxay ka guuraysaa baa la yidhi barnaamijkii baarlamaaniga ahaa, waxayna u guuraysaa awood madaxweyne ayay u guuraysaa. Shirka ka soconaya Addis Ababa ayaa lagu sheegay inuu dalku baarlamaan ahaan jiray wax doorta hadda, laakiin madaxweyne, barnaamij madaxweyne in loo guurayo oyna dadku ayna fahansanayn Etoobiya. Arrintan ayaa ka dhigan shirweynaha hadda Addis Ababa weli laga karkarinayo ama hordhiciisii uu bilowday, kulamada iyo wacyigelintu ay bilowdeen, sida ergooyinka ee lagu wacyigelinayo ama qorshaha laga dhaadhicinayo inuu yahay inuu Abiy Axmed noqon doono doorashada la filayo 2026-da inay ka dhacdo Etoobiya, inuu Abiy noqon doono madaxweynaha dalka Etoobiya, ra'iisul wasaaruhuna uu teeramkan ugu dambeeya magac ra'iisul wasaare. Waa qorshe cusub oo Etoobiya u guurtay. Populationka iyo tirada ayaana lagu salaynayaa baa layidhi awoodaha ay yeelanayaan ee qabiilada dalka Etoobiya dega, sida Soomaalida oo hal qabiil aha, awoodda waxaa la leeyahay hal xubin inay ku yeeshaan baaba laga yaabaa. Ee sidoo kale guddiga fulinta ama golo dhexana ay iyadana ugu yaraan 8 qof inay ku yeelan doonaan. Tirada populationka dalka Etoobiya ayaana wax lagu qiimeynayaa baa la yidhi. Waa waxyaabaha la yaab kale. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa asna cafis u fidinaya maxaabiis aad u tiro badan. Qorshaheeda Jigjiga ayay ka socdaan, albaabada ayaa la ballaqaya xabsiyo waaweyn oo ku yaala ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ikhyaaray. Ee dhaqaya Soomaaliya haddaanadna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkii uu ciidda ka jeediyey wuxuu ugu baaqay gebi ahaanba daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya inay kasoo qayb galaan shirka la filayo 15-ka Mey inuu ka 15-ka Juun bishan aynu ku guda jirno inuu ka dhaco dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu wuxuu mar kale ku celiyey inay hogaamiyaashu kasoo qayb galaan oo madaxweynayaasha lagu wada dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa cirka ku jirta, mucaaradku way ka biyo diidsan yihiin hadalka madaxweynaha, waxaana la leeyahay madaxweynuhu waaqica dhabta ee dalka ma fahansano, Soomaaliya meesha ka timid iyo meesha u socoto iyo waxa hadda ay tahay. Madaxweynuhu intaba wuu iska indhatirayaa, wuxuuna moodayaa inuu dowlad awood leh oo dalka oo dhan gacanta ku haysa oo hebel oo waaran loo jaray soo qaban karta inuu haysto. Ma oga madaxweynuhu inuu Balcad iyo Afgooye ay xabaddu ka dhacayso, xogaga IS iyo militariguna ay halkaasi ku dagaalamayaan, dalkuna uu saacad kasta isbeddel kale ka dhici karo oon la garanayn. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan ku eegaynaa barnaamijka khiyaaray. Gooni baana igala qayb galaya. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabala allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Soo dhowaada khiyaaray, barnaamijkana sii sheergaraya. Ee gooniow ee soo dhowow, waanu soo laabanaynaa adayga Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka uu wax ka abbaaray iyo xaalka Soomaaliya oo aad u adag. Laakiin waxaan tegaynaa dhankaa iyo Etoobiya. Meesha Etoobiya waxay noqotay furin bay noqotay, meel waxay noqotay ay saraakiisha dowladdu si maalinla ay warbaahinta ula hadlayaan kana warbixinayaan xaaladda dalka iyo meesha geediga loo yahay. Innagu markaan Etoobiya ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa waxa Etoobiya inaga quseeya ee ka soo kordhay, sababtoo tahay markay bad ka hadlayso innaga wayna qusaysaa. Bad baynu leenahay, baddeenna nagu haysataa, dadkeenna waanu sheeg inaan u sheegno waaye inay Etoobiya ay baddii soo hadal qaaday ama tallaabo xagga badda u soo qaaday. Maanta waxaan ka hadlaynaa gurigii dhismaha ciidanka badda dalka Etoobiya ayaa lala gabagabo maraya, xarun weynoo dabaqyo ah oo lala way ku shaqayn doonaan, oo wax la yaab leh. Etoobiya bad ma leh, laakiin hadal ma isku ogeyn, dhismayba bilow, ciidan la dhisay baan ogeyn oo dalalkan ku maqnaa, Itaaliya, Talyaaniga, Faransiiska iyo dalal kale ku maqnaa la sheegay, iyo maraakiib dagaal. Laakiin Addis Ababa laga bilaabay dhismihii xarunta ciidanka badda dalka Etoobiya ku shaqeynaya, xafiisyadii oo dhismihi gabagabo malaya, Chinese baa dhisaya, injineer ah. Abina waa uu ka hadlay, wuxuu yidhi taariikh baan dhigi doonaa dagaalka soo socda buu yidhi, wayna baran doonaan buu yidhi. Waxaan dhisnay hadday been tahay fagaaraha laysku baran buu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya wuxuu sheegay in ay number one u tahay inay bad la helo, wax walbana waxaa ka horreeya Etoobiya inay bad hesho, naf iyo maal baa loo hurayaa, dhaqaale urur badan baa socda. Gooniyow soo dhowow, say kula muuqataa dhismaha guriga Ciidanka badda dalka Etoobiya iyo Abiy Axmed oo sheegay in aan maanta laga bilaabo Etoobiya ayna dal dibadda hub ka soo gadanaynin, warshadahooduna hub ciidankooda ku filan uu samaynayo, hubkii hore ee Tigray isticmaali jireenna ee dalka dibadda laga soo gadi jiray maanta in gudaha Etoobiya laga helayo isagoo beeca, wixii la helana tiknolojiyad, wixii la raadiyana tiknolojiyad cusub un tahay, baddana in la tegayo oo dee gurigana wuu socdaa. Wasiirka arrimaha dibadda hadlay Etoobiya, Abina waa ka hadlay. Warbaahintoodana waxay shaacisay dhismaha gurigan. Dhammaantood waxay dhaheen hambalyo ciidanka badda dalka Etoobiya iyo marnow iyo guul Etoobiya usoo weytay. Arrintaas seed u artaa?
Shidaa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed wixiisa waxaa waye waan socon weyne ma orodnaa waay. 3dii bilood oo lasoo dhaafay hub ayaa degaya dalka Etoobiya.
Waan gartay.
3dii bilood kasii horeysana hub loo soo waday Etoobiya Eritrea qabsatay.
Waan gartay.
Waxaa xasuusanaa bishii November ee sanadka dhammaanayay in laga qabtay markab hub ah oo Azerbaijan laga keenay. 3dii bilood lasoo dhaafana hub toosa Jabuuti ka degay. Xitaa hub Somaliland loo waday oo Somaliland ay ka baqday in, maxaa la yidhahdaa, ay dhulkeeda soo maro dhex in lagu qabtay ay ka baqday ayaa magaca Etoobiya lagu soo qoro Jabuuti ay ku dhegtay. Oo muddo la yidhahdaa idinka isticmaalaysaan waa idin fasaxa oo Somaliland hub loo soo marsiiya xataa. 3daas bilood hubka soo degay waa la ogyahay. Marka Abiy Axmed inuu yidhahdo annaga hub dibadda kama doonanayno waa iska propaganda. Hub taangiyadan oo jiidaya ee dabada ka qiiqayo iyo diyaaradahan iska soo dhacaya droniska ah kuwaasoo wax ka qaban lahaa. Etoobiya waa inta ay propaganda iyo waxaa weeye cadowga waxaa la yidhahday guulguul inta kugu sameeyo gelid kuguma sameeyo. In Tigreegaas ay hore u galaan Abiy Axmed ay ka adkaadaan wax fudud waay. Laakiin guulguulka iyo bootada iyo inta saan iyo hub u haysana waxa waa been, propaganda waay. Midda kale wuxuu dhisaa guryo oo ay degaan ciidamadii badda. Ciidanka badda guryo hadday degaan waa iska caadi, guryo oo la dejiyey waa oo dad rag guryahooda, rag guryo helay dheh, degaan helay iga dheh. Ilaa wax kale tiraayaan ma laha.
Waan gartay.
Bad meesha ma taalo. Eritrea badeeda waa u tashatay, Soomaaliya badeeda waa u tashatay, Jabuuti haba sheegin. Intee marka Abiy Axmed iyo dowladdiisa ay bad kaga riyoonayaan?
Maxay kula xaggee ku xisaabtamaya kula tahay Abiy Axmed?
Abiy
Ilaan in ciidan aan bad lahayn in guri kharash la geliyo oo dhismo guryaha la dhiso lale waa ciidanka badda oo halka xarumahooda xafiisyadooda ku shaqayn lahayn, generaaladu ay degi lahaayeen, ilaa shaqaa loo baahan yahay ciidankan badeed xaggee buu ku shaqayn?
Lama yaqaano dee, waxa la leeyahay isweydiinayo waay, sababtoo ah Etoobiya waa dhul weyn oo dad badan ay ku nool yihiin, haddana aan bad lahayn oo land locked ah. Marka bad aan leenahay ama bad aan leenahay raadinayna markay leeyihiin Eritrea ku tashanayaan. Eritreana maanta iyo beri beri dambe uma fududo inay Etoobiya qabsato, sababto hadda Etoobiya Eritrea waxay u fududahay in Etoobiya dhan ay qabsataba. Halkii Etoobiya wax qabsan lahayd, Eritrea inay Etoobiya ku darsato, magaca Eritrea ay qaadata ka dhow, sababtoo 1 milyan oo ciidan ah oo Eritrean ah oo heegan ah oo 24 sac taagan iyo Abiy Axmed oo ciidamo Oromaa meelaha wareejinaya oo aan tabar haynin oo aan lagu tashanaynin isma laha.
Egoniow, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo safiirka Maraykanka ee Addis Ababa waxay isla qireen Etoobiya inay maalinkay bad heli lahayd la joogo, awoodeedana ay leedahay, dhaqaalaheedana ay leedahay.
Hadda badda helaysa Etoobiya awe way badday helaysaa Etoobiya, way ku dhowdahay, wax yaraa u dhiman, iskana u socdaa. Ciidamo baday samaystay, guryo badaa loo sameeyey, saraakiisha degaan waxaa la sameeyey, doomaa la sameeyey. Hadda wixii aawe?
Maraykanku dantu kale maxay tahay markuu leeyahay Etoobiya? Ma qorshe shirqoole Abiy lagu shirqoole dagaal lagu gelinayaba, mise Maraykanku wuxuu og yahay Etoobiya inay guulaysanayso?
Etoobiya intay ka guuleysanayda, Etoobiya meel ay ku weerari karto maanta ay ka guuleysan karto ama madax banaanida waddan ay ku xadgudbi karto ma jiraan, ma jiro. Maalmihii lasoo dhaafay indhaha waxay ku taagaysay Eritrea. Eritrean waxay tiri waa taasaa ninkii imaan karo baddeen, waa taasaa ninkii isku soo dayi karo. Xaggee marka Abiy Axmed iyo Oromadiisa xaggee aadayaan? Amxaar waa diiday dagaal, Eritrea ma rabto, Tigray haba sheegin. Bal Abiy Axmed iyo dowladdiisa ay ku tashanayaan Soomaaliya Canfar la qasbo oo la jujuubo ma dagaalamayaan, ilaan ma rabaan moogta. Waa dadkan sababa Eritrea ula dagaalama ma jirta Canfar iyo Soomaali. Yaa kuwa kula dagaalama? Oromo keliya soo maa. Oromo hadday wax tarayso, 300,000 oo maxaa la yidhahdaa oola ah oo Oromada ah ee dhexdeeda ku jirto ayuu iska saari lahaa hadday Oromo wax dagaalami karto oo gudihiis ku jirto oo magaalada Addis Ababa 20keeda 30 kilomitir haddii la baxo ardayda waa la afduubanaya, wax afduubanaysa maxaa la yidhahdaa OLA OLM aa la yidhahdaa. OLA iska afduubanaysa. Waxaasaa marka wuxuu ku leeyahay waxaan qabanaya dal dhanaan qabsanaa, badan la wareegaa. Bad intuu cirka u jiro ee Etoobiya u jirto ayaan waqti isaga dhuminaa dhilaa shido.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni.